Mas-uuliyiinta sare ee ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ayaa maalintoodii ololaha oo ahayd maalintii labaad ee ololaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ayaa waxay uga faa'iidaysteen ololahaas inay kormeer kusoo gala bixiyaan xafiisyada kala duwan ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka uu ku leeyahay degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiintan oo horkacayo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, islamarkaasina ay weheliyaan gudoomiyaha ololaha heer qaran ee xisbiga UCID iyo xoghayaha warfaafinta ee xisbigaasi UCID, waxa ay soo kormeereen islamarkaasina ay soo indhaindheeyeen xafiisyadu xisbiga ku leeyahay degmooyinka caasimadda Hargeysa, halkaasi oo ay dhoobnaayeen taageerayaal tiro badan oo isugu soo baxay xafiisyadaasi, islamarkaasina muujinayay cududa taageere ee u hayaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee uu hogaamiyey Injineer Faysal Cali Waraabe. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay xafiisyadaasi ay booqdeen ay ka jeediyeen khudbado kala duwan oo markaasi ay diiradda ku saareen sidii ay bulshada reer Somaliland ay uga qayb qaadan lahaayeen in xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka uu noqon lahaa xisbiga ku soo baxa doorashada madaxtinimada la filayo, doorashada madaxtinimada dalkan ka qabsoomaysa bisha 11aad 13-keeda. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xafiisyada degmooyinka caasimadda Hargeysa ee xisbiga UCID ayaa waxay ka warrameen xafiisyadaasi iyo sidoo kale shaqooyinka ay u hayaan xisbiga, iyagoo oo sheegay inay hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Geesta kalena mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha ololaha ee xisbiga UCID, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID iyo xoghayaha warfaafinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo halkaasi kala hadlay taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ayaa waxa ay guud ahaan taageerayaasha xisbiga UCID u soo jeediyeen inay guntiga u xidhaan sidii xisbiga UCID ugu soo bixi lahaa doorashada madaxtinimo ee
Ilamaa idaacaddii, ilamaa airportkii in dhagaxa cirka loo tuuraa uu qof ku dhacayo waa arkaysaan. Waxaa maanta dadka u muujiseen shucuurtiinna, waxaa u muujiseen si ay isbeddel caafimaad qaba u doonaysaan. Kulmiye waxaan leeyahay, Somaliland bye bye bay ku tiri, bye bye, bye bye.
Waxa weeyaan taageero aad u ballaadhan ayuu ku leeyahay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku. Waxaana hubaala oo maragmadoona labada xusbi ee kale ee albaabada garaaca ee idhaahda maalmaha basaskana soo raaca aan idiin shubna sharaab yara, kuwaas waxba ma sheegaya. Codku waa meel.
Guddoomiyaha xisbiga wuxuu ku dhawaaqay "Somaliland badbaadi, Somaliland badbaadi" ayuu ku dhawaaqay. Annagu badbaadaya Somaliland baanu wadnaa. Waxaanu fulinaynaa dhawaaqa guddoomiyaha, hogaamiyaha, murashaxayaga xisbigayaga ayaanu fulinaynaa.